Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga reebay liiska xubnaha labada aqal ee uu xalay shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal ee FID. Maamulka Hirshabelle ayaa soo gudbiyey 28 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 8 sanatar, laakiin guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geelle iyo xubno ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyey inay tuureen magacii Fahad ee ay soo gudbisay Hirshabelle. Iyadoo la fahamsan yahay khilaafka Fahad iyo Rooble, dhinaca kalena xigirsho laga dhigan karo tillaabadii horey la isugu khilaafay ee guddiga FID oo ku joojiyey qabashada kursiga Hob 86, xalay waxaa mar kale la akhristay fariin khilaaf leh oo la xiriirta kursiga Fahad Yaasiin, agaasimihii shaqada laga eriyey ee hay'adda NISA. Habeen kale oo adag ayay u ahayd kooxda Fahad Yaasiin oo raajicinaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Muuse Geelle oo ay dhinac taagan yihiin labada xogeyn ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii daayey liis uu ka reebay afar kursi. Saddex ka mid a kuraasta la reebay waxaa laga leeyahay Koonfur Galbeed. Mid waa Hob 103 oo laga boobay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Hob 204 oo laga hor istaagay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Cabduqaadir Maxamed Jaamac, iyo kursiga uu muranka da'da malxiisku hareeyey ee Hob 154 oo ay ku soo laabatay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah. Koonfur Galbeed waxay soo gudbisay 77 xubnood oo ay saddexdaasi kursi ku jiraan, laakiin waa la reebay saddexdaas kursi. Khilaaf ayaa durba ka dhashay arrintan. Xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee FID ayaa isku khilaafay tallaabadii xalay. Xogayaha guddiga doorashada ee heer federaal Cabdiraxiin Xiirane ayaa xalay soo saaray qoraal uu ku sheegay inaanay xubnaha FID u dhammayn iskuna raacsanayn liiska uu shaaciyey Muuse Geelle. Muuse Geelle wuxuu si buuxda u jiraa dhanka ra'iisul wasaare Rooble, halka xogayaha guddiga doorashada ee heer federaal iyo xubnaha qaarna ay jiraan dhanka Villa Soomaaliya. Sida muuqata, khilaaf xagga guddiga ah ayaa mar kale fooda la darayaa, iyadoo horey looga walaacsanaa dib u dhaca ka imaan kara kuraasta taalla gobolka Gedo. Haddaba arrintii xalay maxay u dhibaysaa Fahad Yaasiin? Culays ayay ku tahay Fahad in 5 sano kadib maanta loo diidan yahay inuu xildhibaan noqdo, xilli ay badi si nabada golaha ku imaanayaan dad badan oo uu madax u ahaa iyo kuwo uu isagu ka taageeray inay xildhibaano noqdaan. 5 sano kadib awooddii xoogganayd ee Fahad Yaasiin waxay u muuqataa inuu Rooble burburiyey. Hadda inuu guddoomiye ku-xigeen u ololeeyo waxaa uga dhib badan inuu xildhibaan noqdo. Xaalka uu ku sugan yahay marka la eego, qof walba ayaa hadda ku dhiiran karta, waxaana dhici karta inay ka baxsadaan kuwo badan oo ay duruufuhu agtiisa ku khasbeen. Rooble iyo dagaal cusub. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu hadda fooda darayaa wejiga labaad ee dagaalka Fahad Yaasiin. Waxaa sida muuqata Rooble ka go'an inuu Fahad dhaafiyo doorashada guddoonka iyo inuusan ololo kale wakhti u helin, laakiin waa inuu u diyaar garoobaa ayaa la leeyahay falcelinta tallaabadan. Dhowr kiis oo uu ra'iisul wasaare Rooble furay ayuu ka haray isagoo aan dhammaystirin. Maadaama uu Rooble xalay ku guulaystay inuu Fahad ka reebo liiskii xildhibaanada labada aqal, dad badani waxay isweydiinayaan ma ku adkaysan doonaa oo ma difaacan doonaa tallaabadan cusub. Xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa qaarkood si adag uga falceliyeen arrintan oo lagu reebay saddex kursi oo uu maamulkoodu leeyahay. Hadda waxaa la aaminsan yahay inuu Lafta Gareen raajicinayo inuu xildhibaanada ku sii hayo magaalada Baydhabo ilaa iyo Rooble uu ka fuuqaayo kuraasta uu ku dhegay. Fahad Yaasiin wuxuu hadda raadinayaa garab siyaasi ah. Hirshabeelle oo kursiga soo siisay wuxuu ka rabaa difaac, halka uu sidoo kale garab ka rabo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. In kuraastan loo wareejiyo inay go'aan ka gaaraan golaha wadatashiga qaran ayaa dhici karta, halkaas oo ay fadhiyaan toddoba xubnood oo afar ka mid ay taageersan yihiin Fahad iyo Farmaajo. Khilaaf cusub oo ka dhasha liiska iyo shahaado bixinta ayaa sii jiidi kara maalmaha dabadheeraaday ee doorashada Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?